Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bara Afkaaga Hooyo, oo ah barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid a waxaa qaada Shaafici Ciise Sulab oo dadka weydiiya. Bal dadku siday uga jawaabeen aanu wada daawano.
Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Daawadayaal, waxaan u mahad celinaya Mawliid Aadan Bixe oo qaybta hore barnaamijka inoo daadihinayay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya shirkadda Haas oo ah barnaamijka shirkadda barnaamijka taabagelinaysa. Waxaanan weydiin doonaa dadka su'aalihii aan maanta sidanay ee Soomaaliga ahaa. Kusoo dhawo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Aamine Cabdilaahi Cumar.
Aamine, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Macnihiisaad sheegaysaa ereyga bookh qofka loo bixiyo ama bookh macnihiisa.
Bookh waa taa garan maayo.
Taa ma garanaysid? Bal isku dayaada.
Qofka buuran baa loo bixiya malaha.
May, qofka buuran looma bixiye.
Su'aal kale ma fahmayo.
Taa ma garanaysid bookh, laakiin waa maqashay soo maha?
Bookh waan maqlay, dad xitaa la yidhaha maqlay.
Oo maxaad u maqasheen laakiin?
Dee waxaan ka maqlay iyadoo magaca lagu yeedhay qof bookh.
May, macna ahaan maxaa lagugu yidhi wey?
Weli maan wax ii fasila ma aragba.
Ay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaanaysaa bookh macnihiisa. Ku soo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku soo dhawaayay.
Magacaa walaal?
Maxamed.
Maxamed oo erey Soomaaliya ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Coomey waxaa loo bixiya coomey.
Coomey. Coomey waxaa loo bixiyaa qofka makoreenka ah.
Ya.
Qofka makoreenka ah.
Qofka?
Makoreenka ah. Qofka aan korin dee iyagu isla markaan hore korin.
Qofka aan korin.
Coomey.
Bal hadda ku celiya qofka.
Qofka aan hore u korin dee ku raago fadhiga.
Qofka aan korin baa mise waad ku dhowdahay, laakiin aad haddana uguma yaro dhow.
Haa, iminka soo xasuustays. Waxaa weeyaan Waxaa weeyaan mataqaanaa coomey.
Kamaana fogid.
Qofkan waa coon ma la horta mugtay?
Ya.
Coon weeyaan qofkan.
Waa coon, waa runo, sidaad sheegayso way u dhowdahay, laakiin qofka aan korin maaha.
Dee hadda waxay noqotaa inantan la guursa haddana coomi baa laa.
May, halkii horaad macna ahaan u dhoweyday.
Coomi, coon, coono, coon. Waa qofka dabeecadda xun.
Waa mahadsan tahay, aad baad ugu soo dhadhaweysay, laakiin maad keenin jawaabta saxda. Waa ku mahadsan, laakiin barnaamijka qaybta dambe ayaad ka ogaan doontaa su-aashaas say sax ku tahay. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waan ku dhowey sax.
Magacaa?
Cidruus.
Cidruus, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waa sax.
Ereyga waxa weeye bookh, macnihiisa sheeg.
Bookh waxa weeyaan bookh. Waxa weeyaan bookh waa meel mankaa ereyga garamayo.
Waa mahadsanta, isku dayag fiican baa samaysay. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Haye, waan ku dhowey.
Magacaa?
Muse Maxaa Cali.
Muuse, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga honkoro ama honkore.
Honkoro ama hombaro?
Hombaro maaha, honkore.
Honkore. Honkore ma garanayo.
Taa ma garanaysid?
Ma garanayo.
Ma maqashay laakiin?
Waan maqlay laakiin haa.
Maxaad u maqashay?
Honkaro. Honkaro niyo wallaahi ma waa yar laqsanay, laakiin waa maqlay.
Waa mahadsanta isku daygaaga, barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaanaysa. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Maxaad weydiin lahayd?
Magacaa?
Daahir Ale.
Ya.
Daahir Ale.
Maxaa tidhi?
Daahir Ale.
Daahir oo erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Aye.
Ereyga bookh.
Bookh waxaa loo yaqaana god, meel goda oo dooxa.
Waa ma yaqaan, bal ku celi.
Bookh.
Waxbaa loo bixiyaa qofka ama dad baa bookh uga yidhaa macnihiisa.
Magaca miya?
Magac ahaan dee waxa macnihiisa uu yahay.
Bookh may.
Ama qofka loo bixiyo.
Waxaa la yidhahdaa ninka gaaban baa la yidhahdaa.
Coon kuma weydiinba.
Bookhna waa god baan u aqaanaa, meel boohla.
Iyo mahadsantay, saas maaha laakiin. Mahadsantay. Kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Rabadaan.
Waa ku dhowey.
Magacaa?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi oo erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga garri.
Yaa.
Garri.
Garri. Garri bahal la afuufi jiray ayaa la yidhaahdaayo.
Wax islaawaadkee tiina waad kaga soo qaaday.
Waa wax dhici karaa. Waa wax dhici karaa.
Maasha Allah, afuufi jiray magaceeda sheeg.
Garri baa la yidhaahdaa.
Haye.
Maxaa loo sidee kale loo afuufi jiray?
Waxaa weeye marka colaadaha oo kale iyo ayaa la afuufi jiro, buub buub baa laga siin jiray.
Halkeed ka maqashay? Laakiin ilaa dadku waxayba leeyihiin
Hargeysaan ka maqlay, Hargeysa dhexdeedaa lagu afuufi jiray.
Imsadii?
Dowladdii Siyaad Barre, marka xaafadaha la leeyahay soo baxa ayaa loo afuufi jiray, buub buub.
Siyaad Barrii dhowaa.
Siyaad Barri dhowaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Abaalmarin baad ku guulaysatay ay kuugu tala gashay shirkadda Haas. Ma isticmaashaa Haas gaaskeeda?
Maya.
Gaasta ma isticmaashaa aslan? Guriga maxaa lagu
Gaaska dee barbar xaafaddaa soo qaadata markaan dhuxul weyno ayay soo qaadataa.
Dee taasaad ku guulaysatay. Taa weyn baad ku guulaysatay.
Taa weyn waxa weeye way fiican tahay dhuxusha.
Shirkadda Haasna maxaad leedahay shirkadda kuugu tala?
Waad mahadsantihiin, way ku mahadsantihiin abaalmarintaa bixinaysaan.
Dadku inta badan kelmadahan oo kale markaan weydiinayna waxay dhahdaan mabaanaan maqalba.
Waa wax dhici kara, waxa weeye dadka yarar oo dhammi ma garanayaan.
Waa mahadsantahay, waan kuu hambalyaynana, hambalyaan ku leenahay, waan ku guddoonsiinaa imakana. Maxamedow, waxaad ku guulaysatay haantan casriga ee shirkadda Haaskaas ay kugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaas. Maxaad leedahay shirkadda?
Wallaahi shirkaddu way ku mahadsan tahay abaalmarintaa ay siinayso dadweynaha, way ku mahadsan tahay shirkadda Haas.
Waa annaguna kuu hambalyaynana, hambalya ayaan ku leenahay.
Waay, idinkuna mahadsantihiin.
Haye, aad baa mahadsan. Kusoo dhow barnaamijka Baraafkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Faarax.
Maxamed oo erey Soomaaliya ku diin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga honkore macnihiisa sheegaysaa.
Honkare, honkarada ma garanaya.
Ma garanaysid. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Baraafkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhoway walaalo, aad baan u dhowahay.
Magacaa?
Cabdisamed Biyo Cabdi baa la dhahaa.
Cabdisamed oo erey Soomaaliya ku diin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereyga hoonkore macnihiisa sheegaysa, hoonkore.
Hoonkare, hoonkore, hoonkare waa Soomaali. Hoonkore, hoonkare wax weeyaan hoonkare waxa weeyaan waa kelmadda ma lii bedeli karaa? Ma hayad.
Ayay waa mahadsan tahay. Kusoo dhow walaal barnaamijka Baraafkaaga Hooye bisha barakaysan.
Waan ku dhoway.
Magacaa?
Xariir Daar Cabdilaahi.
Xariiro, erey Soomaaliya ku ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga bookh waxa loo
Bookh.
Ama qofka loo bixiyo.
Ya.
Ama qofka loo bixiyo.
Ha.
Bookh macnuu leeyahay, macnihiisa.
Bookh waa boqor dee.
Boqor, boqor maa ku celi.
Ya. Bookh, bookh, bookh waa boqor barmaan leh.
Ay, waa mahadsantahay. Saas ma. Kusoo dhowo barnaamijka Baraafkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan. Magacaa?
Axmed Jaam.
Axmed oo erey Soomaaliya ku weydiiya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye, muxuu yahay?
Ereyga coomey waxa loo bixiyo.
Yaa.
Coomey.
Coomey, coomey garan maayo.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhowow adeer barnaamijka Baraafkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowahay adeer.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Yuusuf Baxnaan.
Cabdiraxmaan oo erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay kuugu tala gashay shirkadda Haas.
Soomaaliga hore yahay waan garan doonaa insha Allah.
Waaba kii horeba ku damba ma soo hadaqa.
Hay.
Ereyga coomey waxa loo bixiyo.
Coomey. Coomey waxaa loo bixiyaa qofka dabeecadda xun la de.
Coon weeyaan.
Coon miya?
Kasi laga coomey kani.
Coomey. Qofka colka horkacaa loo bixiyaa.
May.
Ha.
Coomey laakiin waa wax kale loo yaqaano.
Coomey. Coomey dee waxa weeyaan qofka coomey qofka waxa weeye coomey qofka colka gaxeeyade.
May, kaas ma kaas waa dee qaa'id iyo wax. Ayaa mahadsan tahay. Ku soo dhowo barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Haa.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan.
Cabdiraxmaan, erey Soomaaliya ku diin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga hoonkore.
Ereyga?
Hoonkore.
Hoon.
Kore.
Hoonkore. Ereyga hoonkore.
Macna ahaan waxaa la yidhaha.
Macna ahaan wuxuu Soomaali ku yahay waa seeflabood.
Mise seeflabood maaha, ka celi.
Ha, ereyga hoonkore waa gees kore.
Waa mahadsan tahay. Isku dagaaga. Ku soo dhowo barnaamijka Baraafkaaga Hooye iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa walaal?
Magacayga Xuseen Cabdillahi Maxamed walaal.
Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Okay, waan diyaar baan.
Okay, ereyga hoonkore macnihiisa sheegaysaa.
Hoonkore. Ereyga hoonkore. Mala waxaa looga jeedaa adu macnaha hoonkore waxaa looga jeedaa in qof meel sare korayo kale.
Kaas maaha.
Ha.
Maaha kaas, ku celi.
Kuma guuleysan. Ereyga waxaan ku qiyaas ma garanayo.
Ay, waa mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Haye.
Magacaa?
Aniga Cabdirasaaq maxaa saaran.
Cabdirasaaq oo erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeye ereyga hoonkore, macnihiisa sheeg.
Yaa walaala.
Hoonkore macnihiisa sheeg.
Honkore. Honkore, koronkorada, waxaan koronkorada u aqaana anugu.
Koronkorada ma koronkorada waa koronkoro. Laakiin hoonkore macnihiisa?
Honkoro. Aniga ma garanaynaa.
Waa mahadsan tahay isku dayga. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Okay, waan ku dhawahay, Starna waan salaamaya.
Magacaa?
Maxamed Ciise la dhahdaa.
Maxamed Ciise, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga hoonkore maxaa loo yaqaan?
Maxaa tidhi?
Hoonkore macnihiisa sheeg.
Hoonkore?
Ah.
De baan maqal weligey.
Walahi.
La.
Isku dahda.
Hoonkore? Magaxaan ku sheego ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waa ku dhawaa bisha.
Magacaa?
Magacay waa Aadan Maxamed Axmed.
Waxaan ku weydiinaya erey Soomaaliya haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waaye, waxay weydiiyey su-aasha.
Waayahay, ereyga waxaad sheegaysaa ereyga cuumi waxa loo yaqaan.
Cumami.
Coomey.
Coomey. Coomey waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan ereyga coomey haddii aan ku su-aasha horaan ka jawaabaa.
Maya, kanuun ka jawaab.
Coomey soo maaha? Waa bedeshay coomey. Coomey haddii aan su-aasha ka jawaabo waxaa loo yaqaanaa qulaaqubta. Baashi goryada.
Cali, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxaad sheegaysaa bookh waxa macnahaan loo yaqaan.
Bookh. Bookha. Bookha waxa weeyaan ay meel yar ay oo bookhoo weeyaan.
Meel ay maaha. Magaca weeyaan bookh. Qofka loo bixiyo anaa qof sidii ah.
Xagga sida haa. Bookh. Qofka hebel hebel bookh. Hebel bookh.
Jaamac bookh oo kale.
Jaamac bookh oo kale. Oo dee waa joofka un baan laga yaabaa qofka.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, saas maaha. Kusoo dhawaad barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Bara Afkaaga iyo
Hooyo bisha barakaysan Ramadaan.
Bisha Ramadaan waxa weeye Ramadaan Kariim.
Okay, magacaa?
Abubakar baa leeyahay.
Abubakar oo erey Soomaaliyan ku weydiinayaa, haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Horta gabayada iyo siday isku tihiin iyo suugaanta?
Adigu aad iskuma fiicnin, haye, way weydiin laakiin waxaad weydiinaysaa weydii.
Ama isku day laakiin gabay inaad Coomey waxa qofka loo bixiyo waxa uu yahay.
Coom. Coom miyaa mise coomey?
Coon waxa weeyaan waa coon, waa kelmad kale oo qofka dabeecadda xun.
Haa.
Laakiin coomey wuxuu yahay.
Haa. Coomey ma anigu af Soomaaliga iguma ama coomiyada. Coom.
Coomiye maaha.
Coomey. Coomey waa waxa weyn ku soo ciriiriyo weeyaan ku soo
Dad baa loo bixiyaa, waa wuxuu magaca dad baa loo bixiyaa. Dadkaas dee qofkaas waa imanka qofka marka loo qofku sibuu u eegyahay.
Way jirtaa. Marka anigu kelmaddaa la yaa coomey. Coomey ma garanayaan.
Laakiin ma maqashay?
Haa, waa jiraan coomey. Laakiin coonna wuu jiraa coomey. Haa, dabeecadda adag leh.
Waa mahadsantahay, isku day fiican baad samaysay, aad baa mahadsan. Waa mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan ku dhowahay walaal.
Magacaa?
Nimcaan.
Nimcaan oo erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garataa abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Bookh waxa loo bixiyo.
Bookh. Magac bookh soo maaha? Bookh waxa weeyaan bookh.
Horta ma maqashay?
Waan maqlay haa.
Cabdi Bookh oo kale.
Cabdi Bookh iyo Jaamac Bookh iyo Cali Bookh iyo waxa waan maqlay Bookho iyo. Okay. Iyo Iidliyo waxaan waa ahay. Waa bookh waxa weeyaan waa bookh waxa weeyaan qof nin subax waqti waa beri ah fiidcawl ah oo salaad dabadeed meelaha dhashay ayaa bookh loo bixiyaa.
Waqtiga iyo xaggaas waad ku yara dhowdhowdahay, laakiin qofkaas wax sifo gaara loo bixiyaa imanka sida dee qofkii coon oo kale uu yahay qof dabeecad xun, kana waa saas oo kale. Marka macnaha saxda ay ku fadhiisanaya.
Bookh. Bookh anu waan ka saari waayay waqtigaa maaragtay.
Waqtigaas mid kalena waa loo isticmaala, qofka waaberina waa la yidhaahnaa, moogtay?
Dharaarna waa waaberina waa la yidhahnaa bookh.
Laakiin kani eegsu waaberi kaa u leeyahay kana kan u yeelanaya kan kale.
Bookh. Bookh anu halkaasaan ku adkaystay.
Waa mahadsantahay, saas maaha. Qofka xaggaas ka dhasha ama waaberiga kadib ama xilliga waaberiga dhowr magac, laba magacba waa loo bixiyaa, waaberi iyo kaahiyaba waa loo bixiyaa, intaaba waa loo bixiyaa. Laakiin bookh wax qof wax gaara loo yaqaano. Waa mahadsanta isku daygaaga. Barnaamijka qaybta dambe aad ku ogaan doontaa. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkii Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinta berri ah waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno siday dadku uga jawaabeen, bal aynu gudagallo 10kii erey oo dhammaystiran. Kow, ereyga koobaad. Ereyga koobaad, coomey. Coomey waa naanays loo bixiyo inanka gaaban. Ilmaha markuu yaryahay uu gaaban yahay ayaa coomey la yidhaahdaa. Laba, Batuun. Batuun waxaa loo bixiyaa ninka madow ee maaragtay luxdan ee xoogga weyn leh ayaa Batuun la yidhaah. Saddex, bookh. Bookhsna waa magac loo bixiyo inanka midabkiisu uu cas yahay. Afar, honkore. Honkoruhu waa kulaylka ama milicda cadceedda. Honkoraha cadceedduu ka hargalay qaraabkii. Shan, gari. Garidu waa qalab la afuufi jiray waayadii hore oo fariimaha laysugu tabin jiray, sida buunka iyo carooga oo kale. Lix, dhito. Dhito waxaa la yidhaha caanaha habeenkii la lisay ee la kaydiyo sida si kuwa subaxa loogu daro. Meelaha qaarkood dhitana waxaa laga yidhahdaa subaga la kaydiyo, dhito subag lo-aad. Toddoba, muur. Muurku waa gaadiidka, ama awr ha noqdo ama dameer ha noqdo ama baqal ha noqde, shayga la gaadiidsado ayaa muur la yidhaah. Sideed, dhood. Ereyga dhood waa faan iyo tooh iyo baane iyo dhaadasha la ujeedaa. Ereyga sagaalaad, dhowr. Dhowrtu waa dugaagga. Dhacmahuba way istiiriyaan, dhowrta celiya dugaagga sida libaaxa, waraabaha iyo wixii lamid ah. Ereyga u dambeeya waa tingey. Tingey waxaa la yidhaahdaa garanuugta dhadig baa waxaa la yidhaahdaa tingey. Waad mahadsantihiin daawadayaal.